وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد.
Wasica wuxuu u waasic noqday nabiga soobani alcaalamiina makhluuqii buu u waasic noqday, cilman min cilmin buu u waasic noqday, iyo wa xilman min xilmin, dulqaad wey. Fa huwa nabiga soobani baxrun ka baxrin, bad oo kale wey, baddaasoo lam tucyih aysan cuslayn oo aysan noojin buu leeyahay alacbaa culaysyaalkii wey. Lam tucyiha alacbaa culaysyaalkii taas aysan noojin wey, saasuu la tooyahay wey. Wasica wuxuu u waasic noqday alcaalamiina makhluuqii wey, jamcu caalami wey, taasuu u waasic noqday buu leeyahay wey. Cilman min cilmi, min jihati alcilmi buu u waasic noqday, cilmiga jihadiisii wey, taasuu ugu waasic noqday buu leeyahay wey, caalamka o dhan wey. Iyo wa xilman dulqaadka, labadaasuu u waasic noqday wey. Fa huwa baxrun baxdu bad weeyula nebigu wey, baxarkaasoo lam tucyih aysan noojin alacbaa'u culaysyaalkii wey, culaysoo ku yimaada aysan noojin oo sidiisa iska ah wey, baddaasoo kale weyu leeyahay wey. Jin iyo insi iyo malag iyo wixii dhammaaba u waasic noqda wey. Caalamkaas u waasic noqda buu leeyahay. Yanqasimu alcaalamu thalathata aqsaamin: caalamu lmulki wahuwa daahiru lxawaasu, wahuwa daahiru lilxawaasi, wa caalamu lmalakuuti wahuwa almudraku bilcaqli, midka lagu haleelhayo wey, wa caalamu ljabaruuti wahuwa almutawasitu be waka aladii akhada bidarafi kullin minhuma wey. Caalamku waa saasay leeyihiin. Cilmiga xaggiisa oo macna waxaa loo wataa wasica cilmuhu cilma alcaalamiina buu waasic noqday, jin iyo insi iyo malag wey. Lianna Allaha tacaala adlacahu wuxuu ogeysiiyey cala alcaalami kullihi wey, facalima cilma alawaliina waalaakhiriina, maa kaana wamaa yakuunu wey. Waxasbuka cilmuhu biculuumi alqur'aani, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin ilaah iyo wey. Wa xilman min xilmin buu waasic noqday xilmigiisana xilma alcaalamiina buu waasic noqday biasrihim wey. Fahuwa bisababi jamcihi litilka almacaali alatii lam tajtamic ligayrihi. Wa baxrun bad weeyula waasicu lcilmi waalxilmi wey, iyo keyrkooda oo min akhlaaq nafsihi ah, naftiisa zakiyada sifaadkaas wey. Wuxuu la mid wuxuu leeyahay waa tashbiihi baliig ahaa, yani macbadu la tooyahay oo lam tucyih aysan noojin alacbaa'u culaysyaal, culayskaasoo ku yimaada aysan noojin wey. Lam yukadir baxra cilmihi shakun walaa shubhatun, walaa baxra xilmihina markaas ma boorayn iidaa'un walaa jahaalatun midna wey. Wasica alcaalamiina caalamiintii buu u waasic noqday, cilman min cilmin buu u waasic noqday, wa xilman min xilmin dulqaadka u waasic noqday. Fahuwa nabiga soo banay baxrun ka baxrin, bad wey, bad oo kale wey, baxarkaasoo lam tucyih aysan noojin alacbaa'u culaysyaal aysan noojin wey, culaysyaalkaas aysan noojin buu leeyahay wey. Oo asqaashaasi ku timaadaa cilmigiisana ma booraynayso, cilmigiisa boor ku imaan maya shaki iyo shubho, xilmigiisana waa taasu leeyahay weeye boorayn mahayo iida iyo jahaalo midna wey. Mustaqilun waxaa xaqiran dunyaaka adduunyadaadii baa xaqiran. Nebiga markii loona jamdigiisa waa xaqiran tahay wey. An yunsaba alimsaaku haysasha in la nasbeeyo minhaa adduunyadii la haysto oo laga hayo shaksiga mutay waxaan ahayn, qofkii mutay keyrkiisa laga hadlo laga hayo waa sifo fiican, laakiin wuxuu leeyahay imsaakaas in la nisbeeyo ilayhi nebiga haddii loo nisbeeyo waa xaqiran yahay wey. Oo imsaaka culumta iyo macaarifta shaksiga aan mudan laga xaqiro taasaa agtiisa aad ugu weynan badan wey, tan waa xaqiran yahay. Walicdaa'u siintiina in loo nisbeeyana waa xaqiran tahay wey. Oo adduunya in la siiyo shaksigii mutay oo mustaxiqa in la siiyo wax sifo fiican ha ahaato, laakiin agtiisa waa ku xaqiran tahay. Waxaa agtiisa ku weynaa culumtaas iyo macaariftaas midkii mutay in la siiyo wey. Haddii loo nisbeeyo tana xaqiran wey. Mustaqilun waxaa xaqiran dunyaaka adduunyadaadi, mukhaadabow adduunyadaadiiba xaqiran. An yunsaba alimsaaku haysasho in la nisbeeyo minhaa adduunyadii la haysto ilayhi in loo nisbeeyo nebiga intaa in loo nisbeeya baa xaqiran. Walicdaa'u siintiina waa xaqiran tahay wey, labadu waa xaqirantahay. An yunsaba alimsaaku minhaa can gayri lmustaxiq walicdaa'u minhaa lilmustaxiq, labadu waa xaqiran yihiin. Yucaddu dalika qaliilan baa lagu tirinhayaa binisbati limaa yumsikuhu, nabigu wuxuu qabanhayo markii loo nisbeeyo can gayri lmustaxiqi wuxuu ka qabanhayo, wayucdiihi wuxuu siinahaya almustaxiqa oo min alculuumi walmacaarifi walirshaadi waldalaalaati ah, kuwaas agtiisa u weynan badan wey.
Wainama اxtaqarahaa waa xaqira kuwaan adduunyada waa xaqiray, liannahaa lifanaa'ihaa wa kasrati alishtigaali biha can illaah. Xaqiiqatun waxay xaqiiqa ku tahay adduunyo bimasiidi alicraadi canhaa in laga jeesto ziyaadadiisi iyo wacadama aliltifaati ilaa imsaakiha wa ikhraajiha minha walow mustaxiqa ah la siinhaya. Taasaa xaqiran weeye. Ixtiqaaran lishaniha wa tacliiman lilummati, ummaddaa wuxuu banahaya nebigu cadama alictidaadi biha inaan la toodaabin weeye. Mustaqilun waxaa xaqiran dunyaaka adduunyadaadii baa xaqiran. Wuxuu leeyahay wixii soo hormaray markii la fiirfiiriyo min awsaafi kamaalaatihi albaahira wa cismatihi wa nasaahatihi, calimta waxaad ogaanaysaa annahu licismatihi can italafuti milicsashadii uu ka nabigu macsuum uu ka yahay ilaa maa siwallaahi wey. Waxa Ilahay ka soo hara uu fiiriyaba inuu macsuumka ahaa. Mustaqilun muxtaqirun waxaa xaqirnaa bula adduunyadaadu, adduunyada waa xaqiran tahay wey, waa xaqiran bay ahayd adduunyada. Waxaa la wataa Ilaahay qowlkiisa wuxuu soo zuyina linnaas xubu shahawaatigaas agtiisa waa ku xaqirnaayeen wey. An yunsaba in la muxtaqirun waxaa xaqiran an yunsaba alimsaaku haysasho in la nisbeeyo minhaa adduunyadii la haysto oo laga haysta shaksiga mustaxiqa keyrkiisii wey. Ilayhi haddii loo nisbeeyo imsaakaas, haddii loo nisbeeyo agtiisa waa ku xaqiran, waa sifo fiican waa tahay, laakiin taas waa xaqiran tahay. Waxaa wuxuu taas waxaa agtiisa ku weynan badneed culumta iyo macaarifta qofkaan mudan in laga haysto wey. Walicdaau siintiina mid xaqiran bay ahayd agtiisa wey. Walicdaau in loo nisbeeyo ilayhi nabiga intikaana waa taas oo mustaxiqa geyr mustaxiqii la siiyo, icdahaas adduunya la siiyo, sifo fiican ha ahaadee waa agtiisa waa ku xaqirneed wey. Waxaa agtiisa ku weynanta badneed waxaa ahaa macaarifta iyo culumta iyo khayraadkaas iyo dalaalaadkaas in la siiyo qofkii mutay wey. Shamsu fadlin weeye nebigu, fadligii qoraxdiisii weeye. Taxaqaqa dannu, dannigii wuxuu ku xaqiiqoobay wey. Ictiqaadkii jaazimka ahaa loo wataa daniga hataa maaha, ictiqaadkii jaazimka ahaa weliba waaqica daboolhayay yaa xaqiiqoobay fiihi nabiga fiigiisa wuxuu ku xaqiiqoobay nabigu annahu nabigu ashamsu qorax inuu yahay, rifcatan sarraynta, wa diyaau nuur inuu yahay wey. Shamsu fadlin huwa nabiga suubanay shamsu fadlin fadliga qoraxdiisii weeye wey. Taxaqaqa danu shamsigaas, taxaqaqa danu danigii uu xaqiiqoobay, habata danu danigii uu sugnaa. Danigaasna waxaa loo wataa oo ictiqaadkaas jaazimkaa weliba mudaabiq ah wey. Kaas uu ku xaqiiqoobay fiihi nabiga fiigiisa annahu shamsu ka shamsi qorax inuu la mid yahay, rifcatan sarraynta, wa diyaa nuur inuu la mid yahay wey. Wuxuu leeyahay idaa ta'amalta haddaa fiirfiirisid maa taqarara min kamaalaati alcaliya, calimta waxaad ogaanaysaa annahu shamsu fadlin inuu yahay, shamsun mushriqatun calaa kulli fadlin wey, ay kulli sharafin wa kamaalin taas. Fakullu kamaalin tajallaa bihi gayruhu, gayrkiis uu taxallaa bihi gayruhu ku sifoobay, fahuwa mustadii'un ku ifsaday wey, wamustamidun mid ziyaadsaday wey min tilka shamsi, shamsadaas oo nabiga daatadiisa ah uu ka soo ziyaadsaday wey. Sida anwaarta kale adduunyadaba shamsada ay looga soo ziyaadsado kale wey, sidaas oo kale wey. والمراد بالنور تلك الشمس أنه كل فضل وكل كمال تحلى به كامل kaamilba uu ku sifoobay, fainamaa huwa biwaasitati istimdaadihi min fadlihi wa kamaalihi buu ka ahaado shamsaas. Taxaqaqa danu xaal uu xaqiiqoobay ama fadligaasoo labada laga sifeeyo ama la xaaleeyo wey. Taxaqaqa danu danigiina xaal uu xaqiiqoobay ictiqaadkii jaazimka ahaa fiihi fii daatihi wa sifaatihi uu ku xaqiiqoobay annahu nabiga suubani markii la nisbeeya kamasha kuwa kaamilanta ah baqiyadooda markii loo nisbeeyo ishraaqa iyo rifcada ka shamsi inuu la mid yahay wey. Shamso caalamka ku ifaysa inuu la mid yahay, rifcatan min rifcatin inuu kala yahay oo axadna gaari mahayo wataas. Wadiyaau nuur inuu yahay, annahu diyaau lmudii'u calayh awdalu kaamilaati wa khawaariq alimdaadaati wey. Wuxuu leeyahay marka waxaa hormaray mushabbahu bihigu aclaa min almushabbahi inuu ka sareeyo. Taasina wuxuu leeyahay amar mudarida ma ahan wey, inuu xaalku cagsoomaan la arkaa wey, oo midkaan mushabbaha la shabahahayo taas inuu mushabbaho bihiga inuu ka xeel dheeraado asagu sida hadda la wey. Xaytu bayana annahu nabiga sabe ucdiya waxaa la siiyaan sha'nan fi diyaa'i min ashamsi wey. Shamsu fadlin wayuhle taxaqaqa xaaluu xaqiiqoobay addannu ictiqaadkii jaazimkaa fiihi fii daatihi wa sifaatihi annahu nabiga shooban ashamsu kashamsi inuu la mid yahay rifcatan sarraynta wadiyaau nuur inuu yahay wey. Taasuu ku xaqiiqoobay dannigii jaazimkaas asuu ku xaqiiqoobay wey. Waidaa maa daxaa hadduu barqaysto maxaa nuuruhu nuurkiisa wuxuu tirahaya adilla buu tirahaya. Waqad xaal ahbata aduxaau duxihiina uu sugay adilaala hoosyaalka Markay waqti duxada jooga hoos aad waa u soo baxaa, shay la arko hooskiisa wey. Asaga markaas dilligiisa waxaa nuurkiisa wuxuu tirahaya dil oo daatihiisa hadda hoos ma lahayn wey. Nuurka asaga baabi'inhaya wey. Waidaa maa daxaa hadduu barqaysto wey, maxaa nuuruhu nuurkiisa wuxuu tirahaya addilla dilligii wey. Waqad xaal ahbata dilaala hoosyaalkii uu sugay adduxaa duxadii ay sugtay wey. Bisababi ana almushabbaha qad yakuunu aclaa min almushabbahi bihi, kaana sha'nuhu wuxuu ahaa annahu idaa maa daxaa hadduu barqaysto wey, barqadii hadduu gaaro wey, waa marka qoraxdu aad u soo baxdo oo dilliguna daahiro wey. Saasuu wuxuu leeyahadoo wuxuu tirahaya buu leeyahay maxaa nuuruhu nuurkiisa wuxuu tirahay adilla dilla daatihi alkariimati wey, daatihiisa kariimada hooskeedu tiray, hoos ma lahayn wey. Ama waxaaba loo wataa mutlaqo dalli dilli oo dhan wey. Lianna nuurahu aslu kulli nuurin wahuwa nuur waxaan laa yabqaa macahu dulmatun, dulmina baaqi noqon mayso minhu. Dulmigana waxaa ka mid ah dilligaa ka mid ah wey. Muraadka laga leeyahay ama muraadku waa waxa weeyaho nuurkan oo Ilaahay siiyey baa wuxuu tirahaye dulmada waxaa loo wataa kulla dalaalatin wa naqsin wey, nuqsaan iyo dalaal. Nuurkana waxaa loo wataa maa jaa bihi min alkitaabi wasunnati walculuumi walaadaabi wey. Nuurkaasaa baabi'inahay dilligaas wax ama daatadiisa lafteeda daatadaas yaa hoosba aan lahayn hoos taas. Nuurkiisi yamxuu wuxuu tirahay lidilla daatihi buu tirahay, daatadiisa hooskeedii kaasuu tirahaya wey. Waqad xaal ahbata uu sugay addilaala hoosyaalkii adduxaa duxihiina uu sugay wey. Fanabiyuna akbaru min ashamsi, shamsada waa ka koreeya rifcatan wa dawan, lianna nuurahaa yuhbitu dilla buu sighayaa, wa nuuru nabiyina yamxuuhu dilliguu tirahayaa wey. Min khasaa'isi waxaa ka mid ah annahu idaa mashaa fi shamsi laa yadharu lahu dillun uma daahirin wey, lianna Allaha tacaala istajaaba ducaahu an yajcalahu nuuran, nuur Ilahay inuu ka yeelo Ilahay ka baryay, Ilaahna waa ka yeelay wey. Kaana badanuhu fii gaayati dawi, saasuu ahaa wey, saasuu iska ahaa wey. Idaa maa daxaa hadduu barqabaysta buu leeyahay maxaa nuuruhu wuxuu tirahaya adilla hooskii buu tirahayay. Waqad xaal ahbata adilaala hoosyaalkiina ay sugaan duxaa duxadii ay sugtay wey. Duxadaas ay hoosyaalkii sugtay waa isagoo hooskiis tirahaya wey. Nuurkaas waa baabi'inahayo taas. Fakaana algamaamata daruurtii saxaabadii istawdacadu nabiga waaba ayadoo wadaaca dhigtay man waa iyadoo wadaaca ummad waa iyadoo wadaaca dhigtay wey. Adallad ay hoosisay min dillihi nabiga hooskiisa addufafaau saxaabadii wey. Oo wuxuu leeyahay waata la yidhi oon nuurkiisa wuxuu tirahayaa dilliga buu tirahayaa, daruur baan marka hoosisay, hooskaas ma u baabi'in, marka waa hoosisay wey. Marka saxaabadaas waa iyadoo u leh, iyadaas waa iyadoo u leh oo wataas leh weeye la dardaarmaysa nuurka dilligaygii waa baaqi noqday, wax anfinahaya oo adiga nuurkaagi ayadoo la helayo dilligayga baaqi noqday. Sidaasoo kale waa taas waxa weeye waxaa baaqi noqonaya nuurkaagii waa oo weligiis ilaa yowmul aakhiru jirahaya nuurkaagii kaas sida taas iyadoo wax anfinahaya nuurkaagii la helo oo mowdkaagii ah wey. Adoo dhimanaya yaa dilligaana saas oo baaqi noqonaya. Marka saxaabadu waxay sii hoosinaysaan ummad, ummadaasina ummad kale sii hoosinaysaa, nuurkaaga ku hoosinaysaa ilaa yowm alqiyaama wey. Saas waa iyadoo u tiri bay leeyihiin. Fakaana algamaamata daruurtii istawdacdu waaba iyagoo nabiga wadaca dhigtay wey. Man taa ummad adallad ay hoosisay min dillihi nabiga hooskiisa addufafaau jamaacayaalkii bay leeyihin, laakiin waa saxaabada ay hoosiyeen wey. Juyuushtiisi iyo asxaabuhu aladiina qaataluu macahu. Dufafa waxaa lagu magacaabay liannahu yadufuuna naxwa alcaduwi bay ka asturahayeen wey. Saas waa iyadoo loo leeyahay buu leeyahay. Wa ana nuurahu yamxuu kula dillin taqriiran liiraadihi. Marka maxaa markaas waxaa leeyahay kayfa yamxuu nuuruhu adilla waqad habata ana alghamaamata adallathu walam yamxu nuuruhu dillahaa. Taqriiruljawaab waxay leeyihiin marka waxaa leeyahay ana maxwa nuurihi lidalaami huwa alaslu lmustamiru wa ama baqaa'u dililghamaamati maca nuurihi fahuwa calaa khilaafi alasli kharqan licaadati alatii kaana calayha wadalika lixikmatayn wey. Ixdaahumaa alirsaasu walta'siisu linubuwati kama taqarrar. Haaniyadana waa ishaaro nuurkiisa macnawigaahi lam yazul bimowtihi inuusan ku zuulayn, bal yabqaa mushriqan calaa ummatihi ilaa yowmi alqiyaama.
Yatalaqaahu kullu qarnin min alqarni aladii qablahu wey. Fakaana xaala algamaamati yaquulu, waa asagoo xaalkaasi lilnabiyi, waa asaga u leh: baqaa'u dilli maca nuurika almunaafi lahu fiihi ishaaratun baa ku sugan ilaa ana dillaka, dilligaaga macnawiga ah oo diintaada ahi, yabqaa inuu baaqi noqonayo maca maa yunaafii baqaahu wahuwa mowtuka kharqan lilcaadati min kulli mudaas. Fakaana algamaamata daruurtii istawdacadu abayada nabigu wadaaca dhigtay man taas ummad adallad ay hoosisay min dillihi nabiga hooskiisa oo diintiisa addufafaau, nabiga jamaacadiisa iyo juyuushtiisa oo saxaabadiisa ay hoosisay wey. Saxaabadaa ku hoosinaysa, taabiciintana kuwa ka dambeeyay ku hoosinayaan, waa kuwaas wey. Man adallathu asxaabuhu bidillihi wahum jamiicu lummati min jamiic ilaa yowmi alqiyaama, laakin itaabicuuna adalathum asaxaabatu bidilli nnabiyi min gayri waasitatin, wataabicu taabiciina adalathum asaxaabatu biwaasitati taabiciin, haakada saas ugu wado. Khafiyad waxaa qarsoonaatay cindahu nebiga agtiisa alfadaa'ilu fadaa'ishii wey. Wanjaabad waxaa faydantay bihi nebiga sababtiisii can cuquulinaa caqliyaalkay waxaa ka faydmay alahwaau ahwaadii wey. Hawayaalkii waxay shaydaanka wayaaftii ay wateen yaa naga zuushay buu leeyahay. Alahwaau aldalaalaatu wannaqaa'isu wey. Falam taqac cuquulunaa fii waradati shayin kuma dhicin minhaa ka mid a wey. Kamaa waqaca fiihaa suu ugu dhacay man acrada can ilhudaa wasalaka sabiila radaa wey. Khafiyadu waxaa qarsoonaatay cindahu nebiga agtiisii wey alfadaa'ilu fadaa'ishi allatii fadaaishoo uutiyahaa gayruhu la siiyey, insi iyo jinni iyo malaa'ig wixii la siiyey o dhan markii la feerdhiga nebiga waxaa la siiyey wax qarsoon wey, wax aan macno lahayn qarsoon bay. Wuxuu leeyahay idaa taqarara hadduu sugnaado anna kulla fadlin mustamadun min fadlihi, mid laga siyaadsaday inuu yahay, wa anna nuurahu yamxu dilla calaa maa sabaqa fii macnaahu, culima annahu khafiyad cindahu inay ku qarsoonaatay fii janbi maa ucdiyahu, wixii nebiga la siiyey dhinaciisii oo kamaalaad iyo fadaa'il ah. Alfadaa'ilu baa qarsoontay buu leeyahay wey, allatii uutiyahaa gayruhu fadaa'ishi. Wanjaabad waxaana faydantay wey bihi nebiga sababtiisii bisababi maa basahu ilaynaa, wuxuu noo soo fidiyey sababtiisa oo min culuumihi wa aadaabihi wa akhlaaqiha, can cuquulinaa caqliyayaalkayga waxaa ka faydmay macshara ummati alijaaba alahwaau dalaalaadkii iyo naqaa'istii baa naga faydantay wey. Maca subxi ayuujadu ma la helahayaa maca subxi subaxa micigiisa linujuumi xidigihii ma loo helahayaa tajallin faydmid weeye. Maca shamsi ayuujadu ma la helahayaa maca shamsi shamsada micigeeda baqaa'un baaqi ahaansho lidalaami mugdi weeye. Mugdi inuu baaqi noqdo ma la helahayaa? Waa mada wey. Mar haddii shamsu dhalato qoraxdana waa iska ifaysaa wey. Ayuujadu ma la helahayaa maca subxi subaxa micigiisi tajallin weeye faydmid ma la helaya, ishraaqun wa duhuuru nuurin ma la helaya linujuumi ma loo helaya? Oo xidiga markaas ma taas nuur miyay leeyihiin markii shamsadu dhalato? Waa mada haddi wey, nuurkooda waa baaba'ahaya wey. Am maca shamsi am baqaa'un ayuujadu maca shamsi ma la helahayaa baqaa'un baaqi ahaansha lidalaami mugdigii ma loo helahayaa? Inta qorxay dhalato in mugdi baaqi noqdo ma la helahaya? Waa mada haddi wey. Inamaa khafiyat cindahu lfadaa'ilu, fadaa'ishii baa agtiisa ku qarsoontay, wixii geyr la siiyo o dhan oo fadaa'il ahayd agtiisa waa ku qarsoontay. Liannahu nabiga soo banay alfajru saadiqu, wuxuu shabahaa fajarka saadiqa, wagayruhu min saa'iri lkumalina kanujuumi xidigo oo kale weeye. Fakamaa ana nujuuma laa yabqaa lahaa nuurun maca alfajri wey, fajar mar hadduu saa nuur ugu baaqi noqonayn, kadalika saa'iru lkumalina saasoo kale weeye wey. Wakadalika inama nkashafat bihi lahwaa, ahwaadii waa faydantay can cuquulinaa dalaalaadkii caqliyaalkaygay ka faydmeen. Maxaa yeelay hadda liannahu nabigu ashamsu wey kamaa mara, walahwiyatu ay dalaalaatuna kadalaami mugdi bay la mid yihiin. Fakamaa ana adalaama laa yabqaa maca shamsi usan u baaqi noqonayn, kadalika alahwaau wadalaalaatuna laa tabqaa maca ishraaqi shamsi, shamsada ifideeda micigeedii baaqi noqon mahayaan, min gayri xaa'ilin baynana wa bayna maa ashraqad calayhi wey, xaa'il iyadoo u jirin wey. Ayuujadu maca subxi ma la helahayaa linujuumi ma loo helayaa tajallin faydmid iyo ishraaq? Yuujadu ma la helahayaa maca shamsi qoraxda micigeeda baqaa'un lidalaami ma loo helahaya? Waa mada haddi wey, saas huwa nabiga soo banay mucjizul qowli, qowlkiisi miduu mucjiza cajis gelinaya, walficaali ficilyaalkiisina kuway cajis gelinahayaan wey.
Kariimulkhalqi, abuuristiisa miday wanaagsan tahay weeye. Walkhulqi, dabeecadiisana ay wanaagsan tahay weeye. Muqsidun, ku caadila weeye, axkaamtiisa, aqwaashiisa, afcaashiisa mid ku caadila weeye. Micdaa'un, ku siisma badan weeye. Mucjizi lqowli, qowlkiisa midku cajiz gelinhayo weeye, isagoo kale qowlkaas weeye. Wainamaa kaana mucjiza alqowli liana Allaha tacaala imtana calayhi, wuxuu ku galladaystay bijawaamici alkalimi allatii uutiyaha, asaga la siiyey, duuna gayrihi wey, saasuu u yahay. Min uma qaala bacdu alculamaa'i ina kalaamahu, nebiga kalaamkiisa, mucjizun kalqur'aani, suu qur'aanku mucjiz yahay, kalaamkiisa lama mucjiz weeye. Walaakina naadima jaraa calaa hada alqowli buu ku dareersada wey, qowlkaas ku dareersada marka. Wain ixtamala an yunazala kalaamuhu calaa madhabi aljumhuuri ana alxadiida gayru mucjizin bian yu'awala, wa in lagu awilaa ana muraaduhu bikownihi mucjiza alqowli ana kalaamahu waxaa ku sugan fiihi alikhbaaru bilmagiibaati, magiibaad la khabro baa kalaamkiisa ku sugan wey. Wahuwa kalaamkaas marka min haadihi alxaysiya, xaysiyadaas oo ah inuu yahay buu leeyahado waa qaybaad, maqiibaad uu ka khabrahayo, xaysiyadaas mucjizun bilitifaaqi wey. Sidoo kale mucjiz ba ayuu u ahaan, laakiin xaysiyadaas markii loo nasbeeyo waa mucjiz wey. Ama waa culummada qabtaa kulligiisba inuu mucjiz yahay sida qur'aanku rabo wey. Walficaali, ficilkiisina mid ficilyaalkiisa mid mucjiz yihiin wey, mucjizulficaali wey. Falaa yaqdiru axadun, uma qaadirha an yuujida ficlan, inuu ahaysiiyo ficilkaasoo mudaabiqan daboolahaya lisaa'iri almasaalixi aldaahirati waalbaatinati wey fii dalika alwaqti, masaalixdan waqtigaas ku sugan oo daahir iyo baatinba qowl daboolhaya, ficil daboolhaya dadka laga heli maayo wey, alladii wujida fiihi dalika ficlu gayruhu. Hadihi martabatun, waa taas martabatu waarisi alxadrati alilaahiya wey, allatii laa yadkhulu fiiha axadun, uusan gelayn axadna martabada uusan gelayn ilaa biidni nabiga idankiisa maahan. Kariimulkhalqi, abuuristiisa miday wanaagsan tahay wey. Walkhulqi, dabeecadiisna miday wanaagsan tahay wey. Muqsidun, ku caadila wey, caadilun fii axkaamihi wa aqwaalihi wa afcaalihi, falaa yasduru minhu shayun ilaa calaa gaayati alcadli baatinan wa daahiran biitifaaqi kula man ra'aahu aw xalima axwaalahu ogaada, xataa acdaadiisa waa saas wey. Xataa kaana sal sl yaquulu: abliguu xaajata man laa yastadiicu iblaagaha buu odhan jiray. Ninkii xaaje leh oo xaajada inuu isoo gaarsiiye aan wadi karin, waana isoo gaarsiiye xaajadiisi wey. Fainahu man ablaga xaajata man laa yastadiicu iblaagaha wakaas ammanahu Allahu yowma alfazaci alakbar, saasuu ku bori jiray. Muqsidu micdaa'un, ku siisma badan wey, mid cadiyadiisa ay tiro badan xadlaaf tahay wey. Kasiiru lcadaa'i aladii yacjizu can adnaahu almuluuku, ay ka cajizaan wey. Can Anasin: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam shayan ilaa acdaahu, waja'ahu rajulun baa u yimid, faacdaahu ganaman kasiiratan buu siiyey, kaannamaa waa iyadoo tamla'u bayna aljabalayni, farajaca ilaa qowmihi faqaala: aslimuu faina Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhaafu lfaqra wey. Wa acdaa Safwaan, wuxuu siiyey ibna Umaya yowma Xunaynin xiina aslama mi'atan uma mi'atan uma mi'atan buu siiyey. Mucjizu lqowli, qowlkiisa miduu cajiz gelinaya, walficaali, ficilyaalkiisana cajiz gelinayaan. Kariimu lkhalqi, abuuristiisa miday wanaagsan tahay wey. Walkhuluqi, dabeecadiisna ay wanaagsan tahay. Muqsidun, ku caadila wey. Micdaa'un, ku siismo badan wey. Laa taqis binnabiyi, nabiga ha oo qiyaas qaadan, fi lfadli, fadliga fiigiisa, khalqan, makhluuq ha oo qiyaas qaadan. War makhluuq shabaha lama arkaya, ha oo qiyaas qaadan wey. Fahuwa nabiga soo bane albaxru, bad wey. Walanaamu, dadkiina waa dadka kaloo ka soo wixii ka soo haro o dhanna idaa'un, waa taas waa daad xor weeye. Meesha yartaahoo markii biyuhu ay socdaan, meesha godkaahoo yar oo biyuhu ku haraan, daad xor ay tahay. Intaas saas iyaguna saas shabahaan wey, isna waa bad oo kale wey. Laa taqis binnabiyi, nabiga ha oo qiyaas qaadan, fi lfadli, fadliga, khalqan, makhluuq ha oo qiyaas qaadan. Fahuwa nabiga albaxru kalbaxri, bad oo kale wey. Walanaamu, khalqiguna idaa'un ka idaa'in oo kale weeyuu leeyahay, waa daad xarkaas oo kale wey. Meeshaas yartaahoo biyaha ku haraanhayan, daadku ma ruwame, meesha godkaahoo biyuhu ay yartaa ku haraan, waa saas oo kale wey. Laa taqis. Idaa calimta, haddaad ogaatay, itisaafahu bihadihi alawsaafi aljaliila alatii lam yujad miluhaa walaa yuqaarinuhaa makhluuqun walaa yuqaarinuhaa fi makhluuqin gayrihi, calimta ana alwaajiba calaa kulli man carafa dalika an yaquula, inuu yidhaahdo, liman lam yacrifhu, qofkii yaqaano saas aqoonsaday inuu yidhaahda xaq ku ah, waajib ku ah, liman lam yacrifhu xaqa macrifati: laa taqis, inuu yidhahdo, waar ha oo qiyaas qaadanoo ha ku shabahin, binnabiyi, nabiga sooban, Fi lfadli fadliga waa taas ha ku shabihin oo khalqan makhluuq wey, nebiyan aw malakan aw gayraha midna ha ku shabihin wey. Laa tactaqid ana makhluuqan yusaawihi inuu la egyahay ow yuqaarinuhu inuu u dhowaanahayo ha ictiqaadin fii waslin min awsaafi kamaalihi ah wey. Lam yusaawika fii culaaka dii oran. Fahuwa nabiga soo bani albaxru bad wey, waa bad, albaxru aljaamicu likulli wasfin min awsaafi alkamaali albaaliga wey. Walanaamu khalqiguna makhluuq oo dhan jinni iyo insi taas idaa'un waa taas dha waxa weeye oo daad xortaas wey aw alghadiiru wey fasheerta bihu kaaran washataa maa bayna albaxri walghadiiri wey. Gadiirtu alqidcatu min almaa'i yugaadiruhu saylu wey, godkaas yarta ahoo markay biyuhu maraan daadku maro xoogaa biyuhu ku harayaan wey, saasay shabahaan wey. Haddii labadaas waa kala tegsan yihiin baxar iyo gadiirkaas wey. Kullu fadlin fadli kulligiisa oo filcaalamiina makhluuqiinta fiigoodii ahaaday, fa min fadli fastacaarahu lfudalaa'u waa caariye qaateen fudaladu min fadli nabiyi nabiga fadligiisa laga soo caariye qaateen wey. Istimdaadku waa halkaas, halkaasaa laga soo wada qaatay. Kullu fadlin fadli kulligiisa fadligaasoo wujida fi lcaalamiina laga helay caalamiinta, fahuwa fadligaasi kaa'inu min fadli nabiyi buu ka ahaaday, nabiga calaa rabbihi. Isticaara waxaalay caariye qaateen alfudalaa'u fudaladii wey, fudaladii soo caariye qaateen wey. Id huwa alwaarisu lilxadrati alilaahiyati, xadrada ilaahiyada midka dhaxlay waa asaga nebigu, walmustamidu minhaa midka ka ziyaasaday fuduusha bilaa waasitatin waasita duuna gayrihi kaduun wey. Fainahu geyrkaasi laa yastamidu minhaa xadrada ilahay wax ka soo ziyaadsan mahayo ilaa biwaasidatihi, nabigu waasidadiisi maahan wey. Falaa yasilu likaamili minhaa shayun gaari mahayo ilaa maa huwa min bacdi madadihi wa calaa yadayhi, halkaasna wada ahaadeen. Faaayaatu kulli nabiyin inamaa hiya muqtabasatun min nuurihi waa laga soo qalin daartay, liannahu ka shamsi buu la mid yahay, wahum alkawaakibu ayaguna kawal kawaakibi xidigahay la mid yihiin wey, ayaguna waa xidigaho kale wey. Fahiya xidigahaas gayru mudii'atin bidaatiha, daatadeeda mid ku ifaysa maaha oo nuur daatada kuma laha, wainamaa hiya muqtabisatun mid nuurkaas qalin daaratay wey min nuurihi, min nuuri shamsi wey, inamaa hiya mustamidatun min nuuri shamsi wey. Faidaa gaabad hadday ciisho adharad anwaarahaa bay daahirinaysaa wey. Fahum ayagu qabla wujuudihi inamaa kaanuu yudhiruuna fadlahu bay daahirinayeen, wa anwaaruhumna mustamidatun min nuurihi alfaa'idi wa madadihi alwaasici, halkaasay qaateen. Kullu fadlin fadli kulligiisa wujida fi lcaalamiina laga helay wadafa min fadlin fakaa'inu min fadli nabiyi buu ka ahday. Isticaara waxaa lay caariye qaateen fadligaas alfudalaau fudaladii wey, fudaladaas ay soo caariye qaateen wey. Shuqa waxaa la dilaaciyey can sadrihi xabadkiisaa la dilaaciyey, wa shuqa lahu lbadru dayixii 14aadka ah baa loo dilaaciyey wey. Wa min kulli shardin wa min shardi kulli shardin shardi kulligiisa shardigiisa jazaaun baa ka ahaaday, jaza ka ahaaday wey. Mar haddii kaas ilaahay uu dilaaciyey sadrigiisa intaasoo dhoor la dilaaciyey, waxaa lagu amaalmariyo jaza looga dhigay dayaxa in loo dilaaciyo mucjizatan. Shuqa waxaa la dilaaciyey can sadri xabadkiisa baa la dilaaciyey wey, ilaa afar goora bay leeyihiin wey, لأنه شق صدره أولا ثم قلبه المرة بعد المرة إلى أن تكرر ذلك 4 مرات أو 5 مبالغة في التطهير ولم يحصل لأحد من الكمل نذير ذلك. وشق له waxaa loo dilaaciyey albadru dayixii 14aadka ah baa loo dilaaciyey ليلة الهجرة بنحو 5 سنين لما كذبته قريش وبالغوا في عناده وطلبوا منه آية تدلبين يريها وتصي إياهم وتدل على صدقه، وهو أن يشق لهم القمر نصفين. Waxay yidhaahdeen qaarkaas noo dilaac an yashuqa inuu dilaaciyo lahum alqamara nisfayn wey, fanshaqa lahu dalika saasaa lagu dilaacay markaas wey. Walam yaqac hada ligayrihi fahuwa min ummahaati mucjizaati buu ka mid yahay wey. Laa yakaadu yucaadiluhu shayun min aayaati alambiyaai liduhuurihi limalakuuti الsamaa'i khaarijan can jumlati dibaaci maa fi hada alcaalami almuratabi wey. Markii arkeen markaas أن فرقة منهم كانت فوق جبل حراء وأخرى كانت أسفله في رواية فصار فرقتين، فرقة على هذا الجبل وفرقة waxay ahaatay على هذا الجبل jabalkaas kale wey. وقال لهم wuxuu yidhi اشهدوا markhaati kaca wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaranaa Muxamadu baa na sixray wey.
Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yas'aluu lmusaafiriina, fajaa'uuhum min kulli naaxiyatin bay ka yimaadeen musaafiriintii. Wa akhbaruuhum, waxay u khabreen, biannahum ra'awhu inay arkeen qamarkii dayixii munshaqan wey. Faqaala bacdu lkufaari libacdin, waxay yidhaahdeen: laa yastadiicu Muxamedun, ma yiwaado, an yasxara annaasa kullahum. War wuxuu waa jiraane kol ma awoodi karo wey inuu sixro wey. Qamarkaasaa loo dilaaciya liannahu shuqa can sadrihi xataa ukhrija qalbuhu kaas uma shuqa uma fajuuziya min dalika bijazaa'in min jinsihi wey. Id cilaa min shardi kulli shardin, shardi kulligiisa shardigiisii waa kaas oo waqaca fi lbadani ku dhacay sarintaas wey, ligaradin maqsuudin u dhacay, an yakuuna lahu jazaaun wa faa'idatun wa samratun inuu yeesho wey. Dilaaca kulligiisa ogaadaas la dilaaciyey wuxuu leeyahay faa'iido. Waxaa ka mid ah jirada haddii loo dilaaciyo bur'i baa laga rajaynayaa, faa'iido uu leeyahay, bur'in min maradin wey. Fakadaa haahunaa meeshana lamaa ruwica markii la aragixiyey geliyey nebiga, wa uulima markii la laxwiyey fii qalbihi, fii shaqi qalbihi almarata bacda almara, juuziya calaa dalika bijazaa'in cadiimin mushaabihin lahu fi suurati kushabaha, wahuwa shaqu lqamari wey, alladii huwa adharu mucjizaatihi wey. Fatabayana waxaa daqna shard alawala maa culliqa bixusuulihi xusuulu shayin aakhara oo jaza lagu magacaabayo. Saaniguna wuxuu leeyahay waa shaquljildigaas markaas. Shuqa waxaa la dilaaciyey can sadrihi baa la dilaaciyey, wa shuqa lahu lqamaru baa loo dilaaciyey, wa min shardi kulli shardin, sarin kulligeedii waa taas sarintaas, sarin kulligeeda oogada la siro shardigeedii jazaaun jaza weeye, muraad baa un laga leeyahay, marin wey, jazu leeyahay wey, shuquljaldigaas iyo laxmigaas la isaga wataa wey. Wa min shardi kulli shardin, sarin kulligeedii oogada la sara kulligeedii waa taas kulligaas shardigiisii jazaaun amaal marin wey, waxaa ka ahaada jazaaun amaal marin baa ka ahaada xaggiisi wey. Waramaa wuxuu gamay nabiga soo banan bilxasaa, birri buu gamay. Faaqsada wuxuu ku asiibay jeyshan, jeysh buu ku asiibay, jeysh buu ku baabaayey. Malcasaa, war ushii maxay tahay cindahu, waa xasahaas agtiisa. Nebi Muuse ushiisii uu saxarada inta dhuriyay waxooda ushaas wada cuntay wey, maxay tahay taas? Wamal ilqaa'u riidi, ushaas la ridaasa maxay tahay wey? Oo iyada lafteeda hadda mucjizo cadiima wey, laakiin midaana aad uga sii weynan badan, waayo iyadu markay dhacday waa kufaartu doog waxay siyaasadeen qooqba wey, qooq bay ka sii dareen, laakiin midkaani waa taas waa baabi'iyey wey. Xasahaas inta indhaha uga wada dhacay buu eberka wada dhigay wey, waa qahra isagu, saasay kula bedelan yihiin labada mucjiza waaweyn. Waramaa nabigu wuxuu dhamay bilxasaa, birdhigii buu dhamay wey. Mucjizadaas waxaa ka mid ah gazwatu Beder iyo gazwatu Xunayn, acdaadiisa wuxuu dhamay bilxasaa, birdhigaas wey, dhagaxaas quruurxa. Fa aqsada wuxuu ku asiibay jeyshan, jeysh buu ku asiibay cadiiman wey, oo kaanuu taxazabuu calayhi xataa dunna waataas intii la maleeyay annahum laa yubquuna axadan, axadba inaysan baaqi yeelin jeyshka tiradiisi oo min almuslimiina ka mid a wey. Wabayaanu dalika waxay tahay annahu lama altaqa aljamcaani yowma Badrin tanaawala nabiga sooban wuxuu qaata kafan min alxasaa, faramaa bihi waa dhamay, fii wujuuhihim buu ku dhamay. Waqaala wuxuu yidhi: shaahat ilwujuuhu baa xumaatay wey, qabuxad waan hazabad wey. Falam yabqa mushrikun, ma baaqi noqon, maca kasratihim wa qilati dalika alxasaa ilaa dakhala fii caynihi waxaa galay, waman min kharayhi, labada sandul waxaa galay, minhaa xasadaas xaggeeda waxaa ramyadaas waxaa ka dhamay buu leeyahadaa shay-un baa galay indhaha iyo sanka labadaba wey. Fanhazabuu waa jabeen. Faqutila man qutila min sanaadiidi Quraysh, madaxdoodii, wa usira man usira min ashraafihim wey. ونزل في هذه الرمية التي في بدر قوله تعالى: وما رميت إذ رميت. Jeyshkaas ku asiibay midaan kalena waa saas Hawaazintan yooma Xunayna sidoo kale ahaa wey. Istaqbala almuslimiin min Hawaazina maa lam yarow milahu, waxaysan arkin, fi sudadi walkasrati, faxamaluu jumlatan waaxidatan, falam yabqa minhum ma baaqi noonba ilaa unaasun qaliiluuna min ahli beyti, Alcabaas wa Caliyun wa Abu Sufyaan min alxarbi, wa min asxaabiha Abubakr iyo Cumar iyo walfadl wa aakharuuna. Faxiinaidin tanaawala xasayaati min alardi, ثم قال: شاهت الوجوه، ورمى الله بها وادم في وجوه المشركين، فما بقي منهم أحد، ما باقي إلا ملئت عينيه من تلك الخضبة، ملئت عينيه من تلك الغضبة. Markaasay qahreen wixii dhammaan inta laga qaalib noqday amwaashoodii iyo naagahoodii wixii lasoo qafaashay wey. Waramaa wuxuu dhamay mucjizaadka nabiga saas dhamee bilxasaa, birdhi buu dhamay wey, dhagaxaas qaruurxaas yartaa wey. Faaqsada wuxuu ku asiibay jeyshan, jeysh.
Mal casaa, war ushi hadda maxay tahay? Cindahu, xasahaas agtiisa markii la fardhigo maxay tahay? Wamal ilqaa'u, riidii ushaasa la reebay maxay yahay taas? Waxba la fardhigo ma gaarahayaan buu leeyahay. Malxasaa cindahu, agtiisa muxuu ahaaday buu leeyahay. Idaa calimta maa tarataba, wixii ratimay haddaad ogaatay, calaa ramyihi bilxasaa oo min tashtiiti jamcihim, jamcooda kala tegidiisa, wa iftiraaqi shamlihim wa haziimatihim. Aana laka, waxaa kuu dhowaanahay, an taquula, inaad tiraa, liman qaala, shaksiga kuu yidhi, ina ilqaa'a Muusaa licasaahu uu riday iyo wa ilqaa'a saxarati lixibaalihim wa cisiyihim yucaadilu ramya bilxasaa, xasahaas la dhamo yuu la egyahay buu kuu yidhi wey. Waxaad u leedahay laa taqulu dalika, war saas maxaa odhan? Mal casaa oo usle maxay tahay wey? Casaa Muusa alatii alqaahaa calaa xibaali saxarati Fircawn wa cisiyihim xataa tubtalaca dalika, inta ka wada laqdo wey. Cindahu, cinda alxasa almarmiy maxay tahay haddii loo nisbeeyey? Maxay tahay jambigiisa la dhigo? Maxay tahay wey? Waxba ma ahan weyn wey. Wamal ilqaa'u, riidiisa maxay tahay, litilka alcasaa la rido calaa tilka alxibaali wey. Macnaa laa tuqaasu mucjizatu nabiyina fii ilqaa'i dalika alcasaana ahaatay mucjizaas bimucjizati Muusa loo qiyaas qaadan mahayo oo fii ilqaa'i casaahu calaa maa dukira wey. Lianna ilqaa'a alxasaa alqaliili calaa hada aljeyshi alkasiiri waa taas lagu dhamay xataa hazamahum, ilaa uu ka jebiyo, can aakhirihim washatata shamlahum, abharu, asagaa wadaahirnimo badan, min qalbi alcasaa, sobaana ay u ay mas noqotay wey, wa ibtilaacihim wa ibtilaacihaa laqida litilka alxibaali wey. Hadda wuxuu abhar yahay oo kaas uu qaalib yahay, fa inahaa ushaasi lam taqhar ilcaduwa, ma qahrin wey, bal isdaaduu bacdahu, waxay ziyaadsadeen, bal isdaada waxaaba ziyaaday bacdahaa dugyaanuhu wa cutuwuhu calaa Muusa wa qowmihi wey. Tanse waa taas waa qahartay wey, taasay kula bedelan yihiin wey. Malcasaa ushii maxay tahay cindahu, agteeda, ramyigaas agtiisa, xasahaas agtiisii buu leeyahay. Waman ilqaau, riidii ushaas la ridaasa maxay tahay wey. Wadacaa, nabigu waa duceeyey, lilanaami, makhluuqiibuu u duceeyey, id waqti buu u duceeyey, dahamadhuma ee asiibtay sanatun sano, sanadaasoo shahbaa ugeeda caddaysay, min muxuurihaa, abaarti abaarnimadeeda sababteeda ugeeda caddaysay wey, muxuurihaa shiddati jadbiha, abaarta darnaanteeda ugeeda caddaysay. Wadacaa nabiga mucjizaadkiisa in ka mid tahay waxaa ka mid ah waa mucjizaad nabiga dacaa annahu dacaa, waa duceeyey nabigu, lilanaami, khalqigiibuu u duceeyey wey, ahlu Madiina iyo man daarahum wey. Id waqti buu u duceeyey dahamadhum ay asiibtay wey, qashiyadhum ay dabooshay oo asiibtay sanatun abaar wey, sanadaasoo shahbaa ugeeda caddaysay, min muxuulihaa, abaarteeda darnaanteediina ugeeda caddaysay wey. Caddaysay ducaha sababkiisu wuxuu ana naasa asaabadhum sanatun calaa cahdihi, faqaama acraabiyun baa istaagay, wahuwana xaal nabigu yakhdubu khudba akrinhayo yowma aljumucati, faqaala: yaa rasuul Allah, ahlaka almaalu wajaaca alciyaalu fadcu llaha lana. Farafaca yadayhi buu kor yeelay, walaysa fi samaa'i shayun min asaxaabi, famaa wadacahumaa, labadii gacnood ma dejin nebigu, xataa saara saxaabu, intuu ka ahaado, amhaal aljibaali, jabaalyaalka mahalbiyaalkoodii. Falam yazal, nebigu ma zuulin, min cala lminbari kama zuulin, xataa asaabahu lmadaru, wastamara madarkii waa daa'im noqday ila aljumucati alukhraa. Faqaama dalika alacraabiyu aw gayruhu faqaala: yaa rasuul Allahi, tahadama albinaau, waa dubo, gariqa almaalu, waa maashooda, fadcu llaha lana. Farafaca yadayhi faqaala: allahuma xawaalayna walaa calayna. Fanqadaca almadaru wakharajuu yamshuuna fi shamsi, wasaara alwaadi, waa dareersaday, shahran buu dareersaday, walam yaji axadun min naaxiyatin ilaa xadatha biljawdi, madarka wanaagiisii iyo tirabadiisu ka warramahayo wey. Wadacaa lilanaami buu u duceeyey, id waqti buu u duceeyey, dahamadhum ay asiibtayo, macnaa ay dabooshay, sanatun abaar, abaartaasoo shahbaa ugeeda caddaysay, min muxuulihaa, abaarnimada darnaanteedina ugeeda caddaysay wey. Fastahallat, waxaa shubantay buu leeyahay, bilkaysi waxaa la shubantay daruurtii saxaabatu intaas waa faacilku halkaas, sabcata ayaamin, ayaamo oo toddoba, calayhim korkooda waxaa ku shubantay saxaabatun daruur wadfaau dhinacyaalkeeda raaracisay wey, darfaheeda raaricisay. Fastahalad, fa bisababi ducaahi istahalad, waxaa shubantay, bilkaysi waxaa la shubantay, sabcata ayaamin, ayaamo oo toddoba waxaa la shubantay, calayhim korkooda waxaa ku shubantay buu leeyahay saxaabatun daruur baa shubantay, daruurtaasoo wadfaau dhinacyaalkeeda raarixisay, mustarqiyatu ljawaanibi wey, dhinacyaalkeeda raaricisay, likasrati maa xamalad min almaa'i, taas raaricisay. Saddexdaa lima calimta annahu istamara min khudbati aljumuca ilaa khudbati aljumucati alukhraa wey.
Fastahallad waxakaas waxaa shubantay buu leeyahay wey. Bilkaysi waxaa la shubantay sabcata ayaamin, ayaama oo toddoba, calayhim korkooda waxaa ku shubantay saxaabatun daruur wadfaa'u dhinacyaalkeeda raaracisay wey. Daruurtaasoo tataxaraa u qasdaysa mawaadica racyi, daaqidda mawdacyaalkeedii, wasaqyi waraabka mawdacyaalkiisii, meelihii ballida ahaa u qasdaysa. Waxayso meelna u qasdaysa alcidaashu kuwii oo manaaba tuuha siqaa'u sibraaryaalka laga dilaacinayo wey. Sibraarka mar haddaan biyo la gelin waa iska dildilaacayaa, meelaha uun leedahay intaa halkaasna u qasdaysa wey. Daruurtaasoo tataxaraa u qasdaysa mawaadica racyi, daaqidda mawdacyaalkeedii, wasaqyi waraabka mawdacyaalkiisii wey. Kaa u qasdaysu leeyahay mawaadica saqyi alladii yajtamicu fiiha almaa'u liyashraba biha albahaa'im, ballidii wey. Waxaysu meelna u qasdaysaa alcidaashu kuwii oo manaaba tuuhaa laga dilaacinayo asiqaa'u sibraaryaalkii wey. Mawaadica cidaashi halka mawdacdaas u qasdaysu leeyahay wey. Yuuhaa tanqariqu siqaaqu, sibraaryaalka ay dilaacayaan fiiha, taas ay ku dilaacayaan. Anna tilka saxaabata camad waxay camintay jamiica alamaakini bimaa'iha xataa inahaa tataxara alamkinata almucadishata, midii oomanaysa, allatii tankhariqu asqiyatu lcidaashi, kuwa oo manaa sibraaryaalkooda ay ku dilaacayaan fiiha liyubsiha wa jafaafiha min cadami lmaa'i wey. Saxaabadaasoo tataxaraa u qasdaysa mawaadica racyi, daaqida mawdacyaalkeeda, wasaqya waraabka mawdacyaalkiisa, waxayso meelna u qasdaysa alcidaashu kuwa oomanaa tuuhaa looga dilaacinahayo fiihaa hayskaas sugaysa asiqaa'u sibraaryaalkii wey oo leedahay balada. Waata naasu baa yimaadeen yashtakuuna xaala ay sheeganayaan adaahaa daruurtaas dhibkeedii wey, dhibkeedii. Waraqaa'un barwaaqo oo yi'dil anaama khalqiga dhibahaya halaaun mid qaaliya weeyo. Galaha marka waa mid qaaliya, laakiin waxaa loo wataa qaalinimada waxa ka imaanaya waa shiddadii, waa shiddo wey. Marka ashyaadu qaalowda shidda qofka dhibaata ka imaanaysa, dhibtaasaa meesha looga kinaayoona waa dhib wey. Waata naasu baa yimaadeen, dadkii baa yimaadeen, nabiga u yimaadeen wey. Yashtakuuna xaalay sheeganayaan adaahaa daruurtaas dhibkeeda ay ka sheeganayaan, saxaabadaas dhibkeedii ay ka sheeganayaan wey. Warakhaa'un barwaaqo oo yu'di lanaama khalqiga dhiba halaaun waa shido wey, waa shido wey. Saasuu leeyahay, shiddaasuu la mid yahay wey. Galuhu shiddatun cadiimatun wey. Asluhu wuxuu ahaa irtifaacu sicri almu'adii ila shiddati gaarsiinaya, markaasaa ismu sababkaa musababkii loo isticmaalay wey. Waa shidda buu leeyahay wey. Fadacaa nabigu waa duceeyey, fanjala alghamaamu saxaabkii baa faydmay wey. Faqul waxaad tidhaahdid fii wasfi kaysin, madar sifadiisa waxaad ku tidhaahdid, madarkaasoo iqlaacuhu la fujintiisa istisqaa'un waraab dalab u yahay, sidii loo waraab dalbahay isagana Ilahay looga baryahay, Ilaahu naga daa la leeyahay. Taas waxaad ku tidhahda maa shi'ta, war waxaad doontid ku dheh wey. Oo min alkalaami addaali cala tacajubi tusinahaya wey. Faqul yaabna waa sheegahaya. Wadacaa nabigu waa ducay bisababi ana hada arakhaa'a aladii huwa almaqsuudu minhu xayaatu nufuusi intaqala ilaa didihi oo hilaakii ah wey. Dacaa nabigu waa soo ban waa duceeyey rabbahu, wuxuu ka baryay an yakshifa canhum inuu ka faydo wey. Fanjala gamaamu, gamaamkii waa faydmay wey, ducadiisa ciribteedi wey yuu faydmay. Faqul waxaa tidhaah fii wasfi kaysin, madar sifadiisa waxaa ku tidhaahdid, madarkaasoo iqlaacuhu dalabu iqlaacihi asaga fujintiisa, taas la fujintiisa, inkishaafkiisii la dalbidiisiiba istisqaa'un ka duu istisqaa'in waraab dalab mid uu saaxiiba uu yahay. Maa shi'ta waxaa doontid ku dheh wey, ammaanta rabtid ku ammaan wey. Saas uu dheh. Istisqaa yakuunu caadatan lidalabi xusuuli lmaa'i wa hada lidalabi rafcihi buu u sugnaado wey. Taas ku dheh buu leeyahay. Dalabu iqlaacihi istisqaa'un ka istisqaa'in, dalabu iqlaacihi ka istisqaa'in bijaamici taratubi dafci darar. Tan waxaa loo waraab dalbahayaa waa dhib, abaarta dhibkeeda. Tanna hadde waa madarkii dhibkiisa loo waraab dalbayo taas. Taas fadacaa Ilaahay oo barya, fanjaala algamaamu waa faydmay. Faqul waxaa tidhaahid buu leeyahay maa shi'ta ama waxaa faqul yaab, taasna waa iska sheegay. Faqul icjab yaab fii wasfi kaysin, madar sifadiisa la sifayntiisii ku yaab wey, madar sifadiisa ku yaab wey. Taas un la yaab buu leeyahay. Iqlaacuhu la fujintii, dalabu iqlaacihi baa istisqaa'un duu istisqaa'in waraab dalab mid uu saaxiiba uu yahay wey. Uma marha bacdigeed ahra tharaa carradii wajhul ardigii baa batay wey. Faqarad waxaa qabowsatay cuyuunun ilayaal baa qabowsatay. Waxay ku qabowsatay biquraahaa bisababi cimaarati quraahaa qaryayaalkeedii, indhahaas qaryayaalkoodii, qaryayaalkaas camirmidoodii Taasay ku qabowsatay wey oo ku faraxday. Wa uxiyad, waxaa la nooleeyey, axyaau, tololyaalna waa la nooleeyey. Awal dhibaato iyo halaag ku dhawaaday, waa la nooleeyey. Unqidad min alhalaaki baa laga koriyey wey. Noolayntu waa saas, halaagii baa laga koriyey qabaaishaas. Uma markaa bacdiga asraa waxaa batay athara wajhul ardigii, ardada wixii ka sarreeyey, madarka iyo ciidda lafteedana waa badanaysaa wey. Bacda dalika algayth alwaasici annaafici barakati ducaahi asra tharaa baa batay wey. Wajhul ardigii, ardada wixii ka sarreeyey o dhan baa iska batay wey. Macnaha sarahaasaa batay waxaa loo wataa kasura khayruhu wa kasura alkhayru bisababihi wey. Fawaa'idiisa likasrati inbaati azarc wathimaar walmu'adiyati ilaa kasrati almaal wey. Faqarad waxaa qabowsatay kasradaas sababteedii, waxaa ku qabowsatoo ku faraxday. Qara lahu cuyuun markaas, cuyuunan indhayaal baa qabowsatoo faraxday wey. Biquraahaa, bisababi cimaarati quraahaa, qaryayaalkeedii, indhahaas qaryayaalkoodii, qaryaalkaas la camirideeda sababteed bay u qabowsadeen wey. Saasay u farxeen wey. Iyo bilaadoodii min alkhasbi bacda maa zaala canhu lkarbu wey. Wa uxiyad waxaa la nooleeyey oo abaartii iyo jiddadii oo la mid aheed buu dhahay mowd, dhimasho la mid aheed, waxaa laga nooleeyey axyaau, tololyaal wey. Uma asra sara wajhul ardigii baa batay. Faqarad waxaa qabowsatay cuyuunun biquraaha bisababi cimaarati quraaha. Wa uxiyad waxaa la nooleeyey axyaau, tololyaalna waa la nooleeyey wey. Fatara alarda waad arkaysa ardadii libahu madarka ciribtiisii ka samaa'in xaal ay la mid tahay baa la arkaysa, sama iyadoo la mid ah wey, taasaad arkaysaa wey. Samadaasoo ashraqad ay zuulisay addalmaa'u mugdigii buu leeyahay wey. Ashraqad ay zuushay, ay zuushay addalmaa'u mugdigii min nujuumihaa liajli nujuumihaa, xidigaheeda daraaddeedii ay u faydantay wey. Saasaad ku arkaysaa wey. Fataraa waxaa arkaysaa ayuha almukhaadabu low shaahadta tilka alwaaqica, waaqicaas dad aad arki laheed, alarda ardadii baad arkaysaa gibahu markaad madarka ciribtiisii wixii ka dhashay kaas oo zarci iyo namaad iyo kaas ka samaa'in xaalay la mid tahay baad arkaysaa ardadii wey, samaa xaalay la mid tahay wey. Samadaasoo ashraqa zaalad ay zuushay addalmaa'u mugdigii min nujuumihaa liajli nujuumihaa ay u zuuleen wey. Awal mugdi bay ahayd, markaasaa xidigaa ka dhasheen, markaas iyada dhan hadda wacwaclehe xidigaas ka wada muuqanaya. Ardadiina saasay noqotay. Nabaadka soo baxay markii wax mugdi hor kale awal ahayd, markii nabaadkaa soo baxay hadda rasuullah waxaa fiidaha ka baxay oo wada markaas fiidaasa wada ifaysa wey, sidii xidiga samadii oo xidiguhu la ifaahiyeen oo kale saasay noqotay wey. Xidigaha sababtiisa la ifaysay ayaduna saas oo kale noqotay wey. Wajhu shibahi wuxuu weye maa xasala lilardi wixii u xasilay biisaabati algaythi walisamaa'i min annujuumi min zawaalati dulmatiha. Labadii dulmadii baa zuushay. Samada haddii waaba xaqiiqo, tana ardadana waa majaaz wey. Mugdigeedii waa zuulay, wuxuu ku zuulay waa taas fiidaas baxaysa wey, fiidaas cadcad oo taas waa baxaysa, waa taas nuur ayay u noqotay. Fatara alarda waad arkaysaa gibahu madarka ciribtiisa ka samaa'in xaalay la mid tahay baad arkaysaa wey. Samadaasoo ashraqad ay taas zuushay buu leeyahay adoo adalmaa oo mugdigii uu ka zuulay min nujuumiha liajli nujuumiha uga zuulay wey. Tukhjilu waxaa sariijinaysa addura jawhartii caddeed iyo walyawaaqiita jawaahirtii taas guduudneed weeye. Waxaa sariijinaysa wey albaydaa'u midii caddeed iyo walxamraa'u midii guduudneed weeye. Min nuuri rubaahaa ardadaas buuraheedii, buurahaas nuurkeediina xaalay ka ahaadeen wey. Baydadaas iyo shamadaas wey oo cagaarkii ka baxay, fiidii ka baxday, fiid kuwana waa fiidi, qaarna waa cad yahay, qaarna waa guduudan yahay, oo buuraheedaas fiidii ka baxday oo fiidaas qaarna caddaa qaarna uu guduudnaa. Haddii loo nisbeeyo jawharta mideeda caddeed iyo yawaaqiidaas midqaan kuwa guduudane, waa taas waa sariijinahayaanoo waxba ma ahan baa leeyahay. Waxaan war waxaan wax ma galaan, waana ka wanaag badan. Tukhjilu waxaa sariijinaysa addura jawhartii caddeed iyo walyawaaqiita jawaahirtii oo gudguduudnaa weeye. Albaydaa'u midii caddeed, fiidii caddeed iyo walxamraa'u fiidii guduudneed min nawri ruba, min nuuri rubahaa ardadaas buuraheedii, buurahaas nuurkoodiina xaalay ka ahaadeen buu leeyahay. Fiidaas wey nuurkaas min nawri, nawri saas ah, nawrkaas wey min nawri rubahaan xaalu ka ahaaday fiidaas lulaas iyo saas uu leeyahay wato. Macnaa waa un ahalkoodii weeyo, ayaga daatada maahan, ahalkooda sariijiyeen. Waxaa loo wataa ana man bayna aydiihim tilka aljawaahiri, Tilka aljawaahiru, jawaahirtaas ninkay gacantiisa ahaayeen oo yushaahiduhaa arkaya leylan wa nahaara wey, laa yamlikuuna anfusahum, naftooda hanan mahayaan, cinda ru'yati tilka alazhaari, azhaartan oo tana markay arkeen, alghariibati iyo walacshaaabi almacajiibati markay arkeen, oo xataa naftooda ma mudanba wey, wax sariijinaysaa buu leeyahay kaas wey. Rubadana waxaa loo khaas yeelahayaa bay leeyihiin lianna aladii lahaa min anabaati wey yakuunu andara wa abhaa buu ahaanaya min baqiyati alardi wey, mid ka qurux badan buu ahaanaya suu noqonaya. Yuriidu ana alqisata alatii waqacat bimakata, oo waxay leeyihiin markaas ma saas in loo watana waa suurtoodaa bay leeyihiin, ana qurayshan lamaa abda'uu markay daahsadeen, marma abda'uu markay daaheen can alislaami, dacaa calayhim nebigu waa habaaray bilqaxdi, abaar buu ku habaaray, fa akhadathum sanatun baa qabatay xataa halakuu fiiha wa akaluu lmaytata waalcidaama. Fajaahu Abu Sufyaan faqaala wuxuu: yaa Muxamadu, qad ji'ta waa timid, ta'muru xaalaad amraysay bisilati raximi wey, waina qowmaka halakuu fadcu llaaha lahum. Fadacaa nebigu markaasuu duceeyey, fasaquu waa la waraabiyey algaysa, wastamara calayhim sabcata ayaamin fatashata annaasu kasratahu fasa'ala allaha rafcahu. Markaasa wixii ka baxay waa tan wey. Tukhjilu waxaa sariijinaysa buu leeyahadoo wareerinaysa, macnaa tuxayiru wa tuhdishu addurra ahla durri wey, jawhartaas ahalkeedii, jawharta cad ahalkeedii, iyo walyawaaqiita ahlalyawaaqiiti, jawaahartii gudgududnaa ahalkoodii wey. Waxaa sariijinahay albaydaa'u midii caddeed iyo walxamraa'u midii guduudneed min nawri rubahaa, ardadaas buuraheedii, buurahaas fiideysana xaalay ka ahaadeen bay xaalay ahaadeen baydadaas iyo xamradaas wey fiidii halkaa ka baxday oo qaarna guduudnaa qaarna sidaas ah waa sariijisay ahalkeedii, waa ahalkeedi waa la yaabeen, waa saas sariijisay, waa wareerisay bilaahi. Tukhjilu tuxayiru wa tuhdishu, waxaa wareerisay buu leeyahay addurra ahla durri wey, jawhartaas ahalkeedii, walyawaaqiit albaydaau jawhartaas fiidi caddeed iyo walxamraau midii guduudneed min nawri rubahaa, ardadaas buuraheedii, buurahaas fiideedina xaalay ka ahaadeen wey. Taasaa sariijisay buu leeyahay. Laytanii shallaytadeede khasanii nebiga suban igu khaas yeelaan biru'yati wajhin, weji la arkidiisa igu khaas yeeleena wey, wejigaasoo zaala uu zuulay ashaqaa'u dhurdaradii can kulli man man kulligiisa uu ka zuulay ra'aahu arkay. Weji qof alla arag qofkii arkay shaqaawa ka zuushay, wejigaas arkidiisa igu khaas yeeleena. Laytanii shallaytadeede khasanii igu khaas yeeleena biru'yati wajhin, weji la arkidiisii, wejigaasoo zaala uu zuulay can kulli man ra'aahu, midkii arkay kulligiisa uu ka zuulay ashaqaa'u dhurdaradii wey, wejigaas igu khaas yeeleena wey. Laytahu taas laytanii tamanigaas waa ma laa damaca fii xusuulihi oo maa fiihi cusr. Khasanii biru'yati wajhin ugu khaas yeelana. Laytanii macnaa wuxuu leeyahay adraktu zamanahu, zamankiisa haleeleena, fara'aytu arkeena liakuuna min asxaabi inaan ka mid noqdo, id hum afdalu min jamiici man jaa'a bacdahum wey. Ama waxay baa u wataan ru'yadaas marka waxay leeyihiin mowqifkaas ku arkeen, qolana saasay leeyihiin wey, mowqifka ku arkeena qiyaamada ama xawdka ku arkeena ama jannada shaafican, ama wuxuu u wataa laytanii araahu fi nawmi ku arkeena, hurdada ku arkeena, ru'yatan tadullu tusinaysa calaa ictinaa'ihi bi inuu ii qasdahayo, liikhbaarihi sala allahu calayhi wasalam ana man ra'aahu fi nnawmi faqad ra'aahu xaqan lianna shaydaana laa yatamaathalu bisuuratihi wey, wabianna man ra'aahu fiihi faqad ra'aahu fi lyaqadati wey, liannahu ra'aahu asagoo arkay buu la mid yahay, shaydaan isku suureeyo wey, shaydaan isku suureeyo shaydaan. Ghazali wuxuu leeyahay fi ru'yati calaa sinfihi laysa almuraadu ru'yata daatihi xaqiiqatan bal mithaalun yaxkiihaa cala taxqiiqi wey. Waa isagu marka waa isagoo leh waxay ixtimaashaa buu leeyahay afar macne. Laytanii araahu fii yaqadati, waa ru'yadaas ama waxa weeyaho anugu maan zamankiisa haleelo oo markaas aan ka mid ahaade, ama ku arkeena buu leeyahay mawqifka ama xawdka ku arkeena ama jannada ku arkeena ama hurdada ku arkeena wey, saasuu leeyahay. Ama waxay leeyihiinoo waxaaba iska suurtooda inuu leeyahay in arkeena adduunyada anoon jooga ma xaqiiqadiisa ma Ilaahay tusi. Laytanii araahu fii qadati, mid waa saasay leeyihiin wey. Waana waxay leeyihiin Ghazaalina waxaa laga wariyay ana arbaaba alquluubi fii yaqadatihim Ayagoo soo jeeda, qad yushaahiduuna almalaa'ikata wa arwaaxa alambiyaai wayasmacuuna minhum aswaatan wayastafiiduuna minhu, ay ka faa'idaystaan. Saasaa la iska arkaa buu leeyahay. Wmima yu'ayidu hada annahu laa yubcadu, la baciisan mahaya, ana man ukrima biru'yatihi yuziilu llahu canhu lxujuba, xijaabjaalka Ilahay inuu ka zuulinayo, baynahu wa baynahu wey, fahuwa fii bixaalihi fii qabrihi asagoo ah. Yakhluqu llahu fi raa'i, wuxuu ku abuurhayaa ru'yatan fii basarihi, fayaraahu, nebigu arkahayaa wey, walow bacda almusaafati, wayuxaadithuhu wayastamicu kullunba kalaama alaakhari wey. Waxaa markaa soo khaas labi leeyahay ru'yadaas in loo wata ixmaalaadkaas waa afar: ra'aytuhu fii xayaati, laytanii araahu fi lqiyaama, laytanii araahu fi noomi, laytanii araahu fi lyaqada, anoo soo jeedaba arkeena wey. Wadaahiru ana muraada naadimi haada raabicu wey, anoo soo jeeda nebigu arkeena buu leeyahay, waa raabic. Waxaana u qarinaa buu leeyahay saas inuu u wato anoo soo jeeda hadde arkeena oo noolba arkeena inuu saa u wato. Waxaa qarinada tusinaysa waxa weeye annahu talmiidu lqudbi Abilcabaas Almursiyi wey, ninkaasuu talmiidkiisii yahay wey, alladii xallad calayhi barakatu ay ku degtay xataa wasala ilaa hada almaqaami. Qudbigaas madkuurkaahina waarisu lqudbi alakbari Abilxasan Ashaadiliyi buu ahaa wey. Wa kullu minhumaa, Abulcabaas Almursi iyo Abu shiikhiisa Abu Xasan Shaadili ah, labadaba waxaa laga xifdiyey ru'yatu nabiy yaqadatan lagu arko wey, isagoo iyagoo soo jeeday nabiga arkayeen wey. Bal qaala Shaadiliyu wuxuu yidhi: low xujiba canii rasuulullaahi darfata caynin maa cadadtu nafsii musliman, kuma tiriyeen wey. وممن حفظت عنه رؤية النبي يقظة مرارا العارف بالله سيدي علي الوفاء ابن القطب الكامل سيدي عبد محمد الوفاء، وهما من جملة المنتصبين إلى القطب الشاذلي. أبو العباس المرسي laftiisa saasay ku sheegayeen, saasuu asaguna yiri, sidaa hadda sheekhiisu leeyahay buu asla laftiisa yiri wey. Marka dadkaasuu talaamiiddiisa yahay waa wuxuu u wataa anoo soo jeedaba ma arka nebigu, saas leeyahay. Shalaytada khasanii biru'yati wajhin ugu khaas yeelana zaala, wejigaasoo zaala can kulli man ra'aahu ashaqaau, dhurdarradii ay ka zuushay wey. Wejigaasoo musfirun ifahaya, wejigaasoo yaltaqi lkatiibata, wadaa jamaacadii la kulmahaya, basaaman ku dhoolbirhaya xaalu yahay. Idaa maa ashama alwujuuha, wujuuhdii markuu dooriyo alliqaa'u la kulmidii, markii acdaada lala kulmo wejigu hadda naxdinba qofku beeranaya inta naxo yaa wejigiisa doorsamahaya. Warkaas asaga uu la kulmo acdaada yaa wejigiisa inta ifo yo hadda wuxuu ahaa mid basaam oo dhool birahaya wey. Wejiga saas wey, wejigaasoo musfirin ifahaya maaha, wejigaasoo musfirin ifahaya, ru'yata wejin laga sifeeyo la godana waa sheegahaya. Wejigaasoo musfirin ifahaya, wejigaasoo yaltaqi lkatiibata, jamaacadii acdaadi ahayd la kulmaysa, jeeshkii cadiimka ah la kulmaya, basaamanku dhool birahaya xaaluu yahay. Idaa maa asama, idaa waqtigiina dhool birahaya, asama alwujuuha, wujuuhda uu dooriyo alliqaau, liqaau lacdaa'i, acdaada la kulmideed wey, cadowga lala kulmo markay dadka kale wejiyaalkiisa dooriso waa asaga wejigiisa ifahaya oo dhool birahaya wey, iska qoslahaya. Wejigaasoo musfirin isfahaya, yaltaqi lkatiibata la kulmahaya, basaamanku dhool birahaya xaalu yahay. Idaa maa asama alwujuuha, wujuuhda markuu dooriyo alliqaau la kulmidii wey. Jucilat ilardu, ardadii masjidan baa lahu wejigaas looga yeelay. Fahtaza, waxaa lushay oo gilgishay, lisalaati, salaadii daraaddeed, fiiha ardada fiigeedii lagu tukado, xiraau, xira, xira lushay wey. Ilaa min jumlati ardi buu ka mid yahay. Ardadiina nabiga wejigaasa waxaa looga yeelay waa taa makaanu sujuud wey. Markuu ogaaday ardadii makaanu sujuud in loo yeelay, ardadiina uu ka mid yahay, buu intaa iska farxay buu iska lushay, asaga dhama gilgishay wey. Wejigaasoo jucilad lahul ardu, ardadii looga yeelay masjidan, masjid makaanu sujuud wey. Wejigaa kariimka asaga iyo ummadiisa dariiqo tabaci wey. Ummadii hore hadde waa taasoo waa janaa'ista waxbay ku tukan jireen, maahana meel kasta salaada kuma ansixi jirin wey. Fahtaza, waxaa lushay buu leeyahay, bihi jacligaa sababtiisa, lisalaati, fahtaza bihi, waxaa lushay buu leeyahay wejigaas, wejigaa sababtiisa, lisalaati, salaadii waa daraaddii waxaa u lushay, fiihaa fiigeeda lagu tukado, xiraau, xiraa lulatay wey. Ana sujuuda laa yakhtasu bimawdicin minha duuna gayrihi wey. Saas lagu ogaaday xirana uu ka mid yahay ardadii buu asagoo farax daraaddiis buu la gilgishay wey. Fabisababi dalika aljacli ihtaza bihi, waa taas waxaa la lushay nabiga sababtiisa, lisalaati waxaa ula lashay, fiiha fiigeeda lagu tukado, ardada fiigeeda lagu tukado wey.
Wadaalika aljabaluna min jumlati biqaacihaa wey, biqaaca buqacyaalkeedu ka mid yahay. Xiraa xiraa lushay buu leeyahay wey, xiro taasuu lushay wey. Wahuwa aljabalu alladii kaana yatacabadu fiihi qabla nubuwati, daliilu dalika annahu kaana calaa xiraa yowm daata yowmin huwa wa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Dalxatu wa Zubayru wey. Fataxaraka aljabalu, jabalkii waa dhaqaaqay wey. Faqaala: uskun Xiraau wey, Xiraw askun buu xasil, maa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Waqatlana waa taas lahu kaana macahu Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan, farajafa bihim, waa la lushay, fadarabahu birijlihi man qal wuxuu: uthbut Uxudu, waa Uxud kaasina Uxud wou sugno wey, fainamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani wey. Jucilat ilardu, ardadii lahu wejigaas waxaa looga yeelay ardadii masjidan makaan sujuud baa looga yeelay wey. Fahtaza waxaa lushay bihi nebiga, waxaa la lushay wejigaas oo nebigii loo wato, wejigaas waxaa la lushay lisalaati, liajli salaati, salaadii daraaddeeda waxa ula lushay fiiha fiigeeda lagu tukado, ardada fiigeeda lagu tukado, oo jumladeedana uu ka mid yahay hadde jabalkaasi. Xiraau xiraa lushay wey, xira baa lushay, farax daraaddiisu la lushay wey. Mudhirun rajat subxaan Allah.